Gobolka Hiiraan waxaa ka jira abaar saameyn ku yeelatay dadkii dunyada, iyadoo haatan webiga Shabeelle ee dhex mara magaalada Beledweyne uu biyo yareeyey. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Hiiraan, Sheekh Xuseen Cusmaan Cali, oo ka hadlay abaaraha ka jira gobolka Hiiraan ayaa waxa uu sheegay.
Runtii waa kaaga mahadcelinayaa booqashada ugu timid RTN, telefishinka RTN. Runtii su-aashaadii waxay ahayd xaaladda ama xaaladda nololeed ee ka jirta gobolka Hiiraan. Gobolka Hiiraan la yihahdo abaartii weli waa dambaysaa, weliba waxaa noo weheliyo waxyaaba badanaa noo weheliyo annaga abaartii. Shuban biyooda meeshaan ka dhacay waa la wada ogyahay, oo dad badan soo ritay, caruur badan soo ritay, waayeelo soo ritay, dad waaweyn iyo caruurba. Inkastoo hadda alxamdulilah la tacaalid badan la sameeyey, gurmad badan la sameeyey, dadaal badan la sameeyey, ciladaha iyo asbaabahana markii la baarayna waa dadkii webigii oo biyihii eber ah oo biyo wasaqaysan ay ku jiraan, ceelashayna oo webiga ku xiran, ciladahaasaa keenay.
Sidoo kaleeto Sheekh Xuseen Cismaan Cali ayaa waxa uu sheegay in degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan uu ka dilaacay cudurka shuban-biyoodka, loona baahan yahay in dadka ku nool degmada Jalalaqsi in loo gurmado.
Hadda Jalalaqsi u gudbay, waxaana keenaya webigiyaa eber ah oo biyo eber ah ilaa Jalalaqsi. Hadda Jalalaqsi u gudbay. Jalalaqsi hadda waxaa ka dhacay shuban biyoodaa ka jira oo hataa dhimasha ay ka dhacday, ay hadda la jiijiifaa. Marka hay-adaha samafalka iyo inta ka qayb qaadatay halkan kaga qayb qaadatay, waxaan leeyahay Jalalaqsi waa in xisaabta lagu daraa, Jalalaqsi la tago. Jalalaqsi baahiyaalkeeda guud horta waa fara badan yihiin, baahi badan ay qabaan, laakiin hadda cudurkan hadda meesha gaaray waxaa la rabaa in laga hortago. Wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya waxaan uga mahad celinaynaa imaatikeedii iyo daawadii ay keentay gobolka Hiiraan, gaar ahaan magala madaxda Beledweyne. Waxaase looga fadhiyaa Jalalaqsina inay ka degataa la rabaa.
Beledweyne iyo deegaanada kale ee gobolka Hiiraan waxaa ka jirta biyo la-aan saameyn ku yeelatay, iyadoo webiga Shabeelle ee dhex mara magaalada Beledweyne uu aada u biyo yareeyey. Waa markii ugu horreysay oo gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Hiiraan uu ka hadlo. Bashiir Cabdullahi Cusmaan, telefishinka caalamiga ah ee Ariel TV, Beledweyne.